Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaadu waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo sidoo kale barnaamijyadeena ciyaaraha. Wariyaha idaacaddii Cope, ninka lagu magacaabo Alfredo Relano, waxa uu sheegay in madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee maalmahan baa wadahadallada socday oo ku aadan nuuca ku habboon ee macalin ee kooxda loo magacaabi lahaa. Marka wargeeska wuxuu leeyahay wariyaha uu daabacay, waxaa macquul ah in macalinka kooxda Benfica ee Jose Mourinho dib loo soo celiyo. Fikraddaas waa lagu kala qaybsamay, laakiin soo jeedinta ugu badan waxay tahay in Jurgen Klopp loo magacaabo ama la keenaa xilka macalinimo ee kooxda kubadda cagta ee Madrid. Marka dhanka kalena waxa uu dhaleeceeyey magacaabista Alvaro Arbeloa oo loo magacaabay tababaraha cusub markii dib loo ceeriyey Xabi Alonso. Marka Relano wuxuu yidhi, Florentino Perez ma aha ninkii uu ahaan jiray dhowaanahan, wuxuu khasaarinayaa gool kasta, go'aan kasta oo muhiima. Aragtida dadweynuhu waxay si cad u raacsaneed dhinaca Alonso, waxaana si toosa u aragnay wax kasta oo dhacay ay ku jirto dhibaatadii uu soo maray Xabi Alonso. Arbeloa ma aha shakhsi dhiirigelin kara cidna. Hadafka ugu dambeeya waa inuu dib u soo celiyaa Mourinho. Hadda wuxuu buuq ka dhex abuurayaa kooxda Benfica si ay mar kale fiiriyo dhab ahaan aysan u ciyarin. Mourinho wuxuu ahaa ninka keliya uu Florentino Perez ku qanacsanaa. Mala yaabi lahayd gebi ahaanba haddii ugu dambeyn dib loo soo celin lahaa ayaa la leeyahay. Arrintaasna waxa waaye muhiimad weyn ay siin lahayd oo haddii mar kale dib loo arki lahaa macalinkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo Chelsea, Inter Milan iyo Real Madrid oo dib ugu soo celin doona marka la fiiriyo haybadii iyo qabkii kooxda ay lahayd. Okay, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester, ninka lagu magacaabo Michael Carrick, dad badan waxay isweydiinayaan miyuu sii wadi doonaa qaab ciyaareedkii Ruben Amorim ee back three-gii ahaa, mise wuxuu dheeli doonaa siduu u dheeli jiray caadiga ahayd ee back four-kii ahaa ama afartii daafac? Michael Carrick marka Man United markii ugu horreysay ayuu hogaamin doonaa tan intii 2021-kii kulan weyn oo Manchester ah oo Sabtida ka dhacaya Old Trafford, waana Manchester derby waaye. Kulanku waa Manchester derby, waana kulan miisaankiisa la waaye. Marka markii ugu horreysay ayuu wajihi doonaa kooxda Man City ee Pep Guardiola xilli ciyaareed qallaaso badan oo ay mareen kooxda kubadda cagta Red Devils. Carrick marka waxaa loo magacaabay tababaraha ku-meel gaarka ah ee dib u ceerintii lama filaanka ahayd Ruben Amorim 5-tii bishii Janaayo, waxaana uu bedelayaa Daniel Farke oo xilkaasi sii hayay, waxaana uu dhaxlayaa koox aan wax guula gaarin tan iyo Boxing Day-gii, lagana soo reebay labadii koob ee gudaha markii ugu horreysay tan intii 1981-dii 82-dii. Guul ay ka gaaraan City waxay kicin kartaa dadaal dib loogu soo nooleynayo raadinta booska tartamada Yurub. Tababarihii hore ee Middlesbrough ayaa la filaya inuu adeegsado shaxda uu door bidayo ah 4-2-3-1, iyadoona xidigaha ka soo laabtay AFCON ee Bryan Mbeumo iyo Amad Diallo ay xoojinayaan dooqyada ugu haysto. Benjamin Sesko ayaa hogaaminaya weerarka isagoo ku jira qaab ciyaareed aad u wanaagsan. Wuxuu dhaliyey saddex gool labadiisii kulan ee ugu dambeeyey u saftay United. Mbeumo weli waa goolalyaha ugu sarreeya ee kooxda isagoo leh toddoba gool oo Premier League. Inkastoo muddo gool dhalin waayey, haddana waxa uu noqday ciyaartoy ka mid ah ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee marka la fiiriyo haybadda kubadda cagta leh. Marka ciyaaryahankan waxa waaye muhiimad weyn ayay kooxda ugu fadhisaa. Marka Ruben Amorim 4-2-3-1, formationkaasi formation aad u fiican waaye ee Man United ay kusoo bixi karaan waaye. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Kooxda Liverpool weli waxay isku dhegan yihiin arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Chiesa oo weli wuu baxayaa iyo wuu joogayaa, weli waa laysku hayaa. Soo joogitaankiisa garoonka Anfield calaamatu su'aal ayaa saaran oo ku aadan waxa waaye inuu position helaa. Marka wakiilkiisa wadahadal wuxuu la yeeshay macalinka kooxda, waa ay yirahdeen maamulka sare ee kooxda Liverpool. Waxyaaba laga wada waxay ahayd suurtagalnimada ciyaaryahankan in la fasaxo, laakiin qiimaha lagu fasaxayo 15 milyan waaye, iyagana 13 milyan ayay kasoo bixiyeen xagaagan hadda lasoo dhaafayay. Marka Chiesa wuxuu diyaar u yahay inuu qiimo dhimis weyn oo ku sameeyo mushaaraadkiisa 60 milyana ee sanadkii uu ka qaato kooxda Liverpool si u fududeeyo u wareegitaankiisa Juventus bishan Janaayo, sida uu qor wargeeska La Gazzetta dello Sport. Xidigan xulka qaranka Talyaaniga ayaa xagaagii 2024 isaga tagay Bianconeri isagoona ku biiray Anfield, ayaa si cad u muujiyey doonistiisa isagoo lala xiriiriyey saaxiibadiisii hore ee Allianz Stadium. Inkastoo Liverpool ay ku adkaysanayso iib rasmi ah, Juventus waxay doorbidaysaa amaah bilowa ay ku jirto waajib iibsasho oo ku xiran qaab ciyaareedkiisa laacibka, taa uu ka dhigtay in wadahadallada diiradda ay saaraan qiimaha iyo qaab heshiiska oo keliya. Doorka xaaladan ee Chiesa uu ku leeyahay Liverpool ayaa ciyaaray 529 daqiiqo xilli ciyaareedkan, 21 kulan uu saftay ayaana kiciyey hadalhayn uu dib u.
Umidoobista waryahankan 27 jirka. Marka jaanisada la siiyaa aad ayay u yartahay ciyaaryahankan. Haddana waxaa soo baxaya warar ku aadan in ciyaaryahanku laftigiisa uu doorbidayo in qaab ciyaareedkiisa isbedelkiisaba waxa waye market valuegiisa uu kooxda isaga dhaqaaqi doono. Marka haddana ciyaaryahanku in chance la siiyo waaye. Warbixinta dalka Faransiiska hadda warbixintan Goal.com ee daabicayso, hadda kahor waxaa idiin sheegnay in macallin Luis Enrique loo soo bandhigay warqad ay ku qoran tahay heshiis mabdi'iyan ah ama heshiis lifetime contract ah, inta noloshiisa ka dhiman inuu kooxda sii joogo. Laakiin macallin Luis Enrique waa uu ka biyo diiday. Wuxuu leeyahay: "Anigii qandaraaskayga dhammaysanaa, kadib aan isku imaano haddii aan joogayo iyo haddii aan baxayaba." Laakiin hadda waxaa soo baxaysa in Luis Enrique uu door bidayo inuu isaga dhaqaaqo Parc des Princes. Warkaasi wuxuu noqday fallaar wadnaha lagaga duray Nasser Al Khalifa. Joogitaankiisa iyo bixitaankiisaba waa su'aal muran badan ka dhex dhaliyey gudaha kooxda kubadda cagta ee Paris. Marka Hebuli waxaa leeyahay 1dii January ee hadda aynu ku guda jirno ayay ahayd markii loo soo bandhigay heshiiskan oo ah in inta noloshiisa ka dhiman kooxda uu sii joogo, laakiin kooxda uu isbedeli kartaa, xaaladaha dhici kara. Isagana wuxuu rabaa in uu isbedel uu sameeyaa. Marka Man United oo kale way ka faa'iidaysan kartaa. Marka Pep Guardiola laftigiisa haddii uu baxo, wuxuu noqon karaa macalin wax weyn ka bedeli karaa. Wuxuu leeyahay warbixintu Nasser Al Khalifa iyo guddoomiyaha fulinta ee kooxda waxyaabaha la isku afgarto waxay ahayd in kooxda kubadda cagta ee Paris waxa waaye isbeddel lagu sameeyaa hab maamulka. Macalinka waxyaabuu saluugsan yahay oo ah dhanka suuqa, in ciyaartoy fara badan uu dalbaday aana loo keenin, in ciyaartoy uu rabay weli aysan maamulka ka wada hadlin. Arrintaasna waxay noqotay arrin ilaa hadda warbaahinta gudaha ay hadal hayaan, oo marka la fiiriyo qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Paris, horyaalkii waa laga hayaa, oo waxaa moodaa in fursadaha kooxda ay helayso ay ahaayeen fursado aad iyo aad u liita oo aanu ahayn fursadihii loogu talagalay. Marka haddana isbeddel xoogan ayaa lagu samayn karaa kooxda. Haddii dib u dhis weyn lagu sameeyana, macalinka waxaa laga yaabaa in go'aankiisa uu bedelo oo kooxda iska sii joogaa. Marka arrintaasna waa arrinta ugu hadalhaynta badan ee gudaha dalkaasi Faransiiska ay ka soo baxayaan. Dhanka Talyaaniga haddii aan eegno, macalinka kooxda kubadda cagta ee AC Milan, Massimiliano Allegri, inkastoo 19 kulan unbeaten uu yahay, haddana kooxdu saddexdii kulan ugu dambeysay dibudhac weyn ayaa ku yimid. Fiorentina iyo Chievo Verona iyo kooxo yaryar ayay baraaji ay la galayaan. Horyaalkii waa laga hayaa. Inter Milan ayaa hadda horyaalkii qabatay. Napoli waatii baraaji ee gashay oo marka la fiiriyo koox yar ee baraaji la galeen Pisa miya oo laislahaa gool ay ku harqin doonaan. Inter Milan 1-0 ee Parma ay kaga badiyeen. Chivu kooxdiisii hore qabtay 1-0 ay ku badiyeen. Macalinka marka Allegri waxa uu leeyahay sida Manchester camal waay, wax koob ay dheelayaan ma laha. Laakiin su-aasha isweydiintu mudan waxay tahay, maxaa dib u dhaca u keena kooxda markii January la gaaray? Maxaa waa dib u dhaceen? Haddana Como ayay la balansan yihiin. Waa kulan aad iyo aad u weyn waay. Allegri marka marsi wuxuu ka dhigtay in qaar ka mid a ciyaartoyda dhaawac ay kaga maqan yihiin iyo in ciyaartoyda dhanka daafaca ee kooxda kubadda cagta iyo AC Milan irar fara badan ay sameeyeen, oo marka la fiiriyo qaladaadka ay galeen. Marka Chivu oo kale laftigiisa, macalinka Inter Milan wuxuu leeyahay: "Annaga waxaan rabnaa inaan koob walba xilli ciyaareedka aan ku guulaysanaa, aan noqonaa marka la fiiriyo koox wax walba heli kartaa." Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Kooxda kubadda cagta Roma, Aston Villa ciyaartoy ay ka soo qaateen. Malen ciyaaryahanka la yidhaahdo waatii caafimaadka u maray oo Roma u yimaaday, lasoo bandhigay. Donyell Malen, ciyaaryahaankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Borussia, Aston Villa ayuu kasoo dhaqaaqay. Hopefully ciyaaryahankana agreementiga waa uu dhacay. Ciyaaryahanka waddanka dhashka ee weerarka ah waxa waaye markii uu yimid garoonka elaboorka magaalada Roma waa la soo dhoweeyey. 50 boqol waa 50 taageerayaal ayaa soo dhoweeyeen. Romana hadda ciyaaryahankan ku qasban yihiin inay permanent deal u qaataan 25 milyan. Hadda 2 milyan ay bixiyeen, 25 milyan ayayna ku qaadan karaan heshiiskiisa haddii ciyaaryahanku ay u begaan. Marka si rasmi ah weliba Robinho Vaz ciyaaryahan yidhaahdo sidoo kale waa ay soo qaateeno. Waxa waaye ugu dambeyn ciyaaryahanku waxa waaye halkaas ayuu ka degay magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Kooxda kubadda cagta ee Galatasarayna suuqi kala iibsiga ayaan gudageli doonaa.
Waxa ay rabaan in amaah ay ku qaataan Noa Lang, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta PSV. Sida warbixinadan ay kugu sheegnaba, kooxda kubadda cagta ee Napoli waa ay diiday in amaah ay ku bixiyaan Gianluca Longari. Wariyaha lagu magacaabo wuxuu leeyahay kooxda waddanka Turkiga si rasmi ay usoo bandhigeen baahida loo qabo ciyaaryahankan weerarka ka ciyaara ee waddanka dhashka u dhashay. Hopefully ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Galatasaray personal agreementiga waa u dhacay oo uu la gaaray, laakiin haatan waxay rabaan inay si rasmi ah u qaataan. Warar ka soo baxaya dalka Talyaaniga ayaana warinaya in ciyaaryahanku uu ka codsaday maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli inay yar yihiin daqiiqadaha uu ciyaaro. Daqiiqadaha uu ciyaaro ciyaaryahanku waa la yareeyey. Sidaa darteed marka maamulka inay iska fasaxaan ayay rabaan oo ay ciyaaryahankan ay u diraan marka la fiiriyo kooxdaasi. Waa tahay, Goal.com wararka suuqa kala iibsiga haddii aan qiimeyno iyagana ay qoreen, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest oo kale waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce, Yusuf Al Nasri, ee u dhashay waddanka Morocco, ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Everton oo kale waxay ka mid tahay kooxaha daneynaya, laakiin haatan wariyaha Florian Plettenberg ee Jarmalka wuxuu leeyahay wadahadallo ayaa socda oo ku aadan in ciyaaryahanka uu imaado horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Negotiationkii ama wadahadalladii u dhexeeyey Cusmaane Dembele ee PSG, heshiiska cusub waa uu burburay. Ciyaaryahanka Ballon d'Or oo haysta qabo isgaarsiiba 30 milyan mishaar loo soo bandhigay. Wuxuu yidhi: "Aniga lacagtii Mbappe baan rabaa. Mbappe wuxuusan kooxdan ka samayn ayaan ka sameeyey. Champions League aan qaaday, Ballon d'Or aan qaaday, Golden aan qaaday, individual performance-gayga caadi ma aha. 60 milyan oo mishaara ayaan rabaa." Nimanka PSG madaxii xanuunaba PSG marka waxay dhaheen dib aan isugu soo laaban doonaa ilaa iyo waqti cayiman. Marka ninkan heshiiskiisana ilaa 2027 waaye, sida Vini camal waaye. Marka hadduu kibir uu keenay oo yidhi aniga 60 milyan mishaaraadkii Mbappe rabaa, waxa waaye nimankan PSG waxa waaye ma naxaan oo iska iibinayaan haddii ay rabaanba. Sidoo kale kooxda Atletico de Madrid waxay rabaan ciyaaryahanka kooxda Wolverhampton ee Joe Gomez. Naadiga kubadda cagta ee Napoli wadahadallada u dhexeeya waa uu fashilmay. Weliba ciyaaryahankan habeenkii ugu dambeeyey waxaa la hadlayay inuu ka degi doono magaalada Napoli, laakiin haatan waxaa leeyahay ciyaaryahanka waddanka Brazil, maadaama Conor Gallagher uu aaday kooxda Tottenham, beddelkiisa ayay rabaan Atletico de Madrid inay soo qaataan. Waa tahay, Nottingham Forest waxay rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Zinchenko in terminate ay ku sameeyaan qandaraaskiisa ee kansalaan. Weliba ciyaaryahankan waxaa la sheegay in dalkiisu isaga laaban doono, dagaalada isaga socdaan ama Yurubtan dhexe uu isku aadi doono Borussia ee meelahaas ayaa la hadalhaya. Sidoo kale waxaa la weriyey Arsenal in hoos u dhigtay inay amaah ku siiso West Ham United ciyaaryahanka lagu magacaabo Ethan Nwaneri. 18 jirkan ayaa shi cusub siixay, laakiin Mikel Arteta kamid ma aha dooqiisa iyo fursadaha uu heli karo ciyaaryahankan. Kooxda Serie A ee Roma waxay ku faraxsan tahay in ciyaaryahanka daafaca kooxda Tottenham Radu Dragan ay ka dulqaadaan ciyaaryahankan kooxda RB Leipzig. Iska Italia iyo La Gazzetta waxay daabacaysaa ciyaaryahankan caalamiga waddanka Romania dhaawac dheer ayuu ku maqnaa, laakiin hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican. Tottenham Hotspur waxay soo bandhigeen ciyaaryahankii hore ee Chelsea, kabtanka akademiga kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Conor Gallagher. Diego Simeone oo soo fasaxay, Thomas Frank ayuuna la shaqayn doonaa ciyaaryahankan. Sidoo kalena Borussia Dortmund guddoomiyaheeda Lars Ricken waxaa leeyahay sport directorka ayuu kala hadli doonaa mustaqbalkiisa dhowr ciyaartoy oo kooxda jooga in la iibiyo isla xilli ciyaareedkan. Marka muhiimad weyn ayaa hadda wararku ay leeyihiin. Chelsea oo kale waxaa la warinayaa in Feyenoord ciyaaryahankeeda Anis Xaaji Musa ay wadahadal ay kula jiraan. Foot Mercato ayaa daabacaysa. Blues 26 jirkan aad ayay u quudaraynaysaa helitaankiisa. AC Milan oo kale Leon Goretzka iyo Bayern Munich ee Caravan. Gianluca Di Marzio ayaa daabacay warkan. Inkastoo warkan positive u yahay maamulka, haddana weli warcad ma jiraan oo ku aadan xaqiiq ahaanshaha warkan. Waa tahay, wararka kale waxaa ka mid ah kooxda Ajax oo kale Zlatan wiilkiisa la soo siixdeen oo lagu magacaabo Maximilian Ibra. Ciyaaryahankan akademiga kooxda Milan ayaa laga soo qaatay. Agreementiga u dhexeeya N'Golo Kante iyo Fenerbahce waa u dhacay. Ciyaaryahankana maanta ayaa si rasmi ah warbaahinta loogu soo bandhigi doona. Al-Ittihad wuu isaga dhaqaaqay ciyaaryahankan. Jurgen Klopp waxa uu u sheegay maamulka sare ee warbaahinta dalka Spain AS in haddii Real Madrid uu qabta in laba ciyaartoy uu rabo in la keeno Real Madrid, waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams oo Atletico Bilbao u ciyaara iyo sidoo kalena ciyaartoy kaloo Newcastle u dhila ee Bruno Guimaraes lagu magacaabo. Marka ciyaartoydaas ayuu dalbanaya maamulka sare ee macalinka, haddii loo keenana kooxda dib u dhis uu ku samayn karaa. Ugu dambeynna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Hansi Flick wuxuu ku buriyey ciyaartoyda inaysan si buuxda ugu mashquulin guushii finalka Super Cupka ee diiradda saaraan kulanka kulan. Macalinka macalin weyn waaye. Weliba tani intii guuldaradii kasoo gaartay kooxda Chelsea ee 3-0 Barcelona baraja xataa maysan gelin, 11 kulan dhelin, 11-kaas kulan way badiyeen horyaalka iyo tartamada kaleba. Marka wuxuu leeyahay guuldaradii waa guushii Real Madrid ka soo gaarnay, waxa waa iska hilmaaman, isagoo xasuusiyey inay dareenkooda si degdega ugu wareejiyaan ciyaarta caawa ee Copa del Rey ay la leeyihiin kooxda kubadda cagta Racing. Wuxuu yidhi waa inaad ku raaxaysataa xaaladahan oo kale, sababtoo ah wax kasta si degdega ayay isu bedelaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay siday wax u socdaan. Dadka ku nool Barcelona aad ay ugu naxariis badan yihiin. Aniga iyo kooxdeedaba waa inaan diirada saarnaa oo keliya sidii aan jawiga toosan u soo noqon lahayn. Macalinkanna tiim dhiirigeliya ayuu haystaa. Wuxuu ka mid yahay macallimiinta xaqiiqadii ana aragti ahaan qaab ciyaareedka wacan ay soo bandhigi doonaan. Waa tahay, intaas rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii iyo warbixinadeeni kaleba. Nabadgelyo.